Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa gaaray magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Liibiya, halkaas oo uu ku tegay booqasho rasmi ah oo lagu xoojinayo xiriirka labada dal. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ee caasimadda Tripoli ee Liibiya kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sareysa dalkaasi, iyada oo halkaasina uu uga mahad celiyey madaxweynuhu siday uga go-an tahay xoojinta soo jireenka ah ee xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya iyo Liibiya. Madaxweynaha ayaa inta uu joogo dalkaasi Liibiya waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda ugu sareysa dalkaasi oo ugu horeeyo hogaamiyaha golaha sare ee dalkaasi, Maxamed Al Manfi, oo ay ka wada hadlayaan xaaladaha gobolka iyo danaha wadajirka ee ka dhexeeya labada dal. Sidoo kale madaxda dalkaasi waxa uu kala hadlayaa dhammaystirka soo celinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee xaaladaha adag ku wajahaya xabsiyada dalkaasi, kuwaas oo markii hore ku galay qaab tahriib ah, sida uu sheegay afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta soo dhoweynta kadib.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay Daraablus, caasimadda dalka Liibiya. Madaxweynaha ayaa martiqaad rasmiya ka helay dhiggiisa madaxweynaha dalka Liibiya, Mudane Maxamed Almanfi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugan yahay caasimadda Daraablus waxa uu kulan la qaadan doonaa dhiggiisa madaxweynaha dalka Liibiya, Mudane Maxamed Almanfi, oo ay ka wada hadlayaan xaaladda gobolka iyo danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya labada dal. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa ka arrinsanaya horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda, la dagaalanka tahriibta iyo dhammaystirka soo celinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee xaaladaha adag ku wajahaya xabsiyada Liibiya. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey dhiggiisa Mudane Moxamed Almanfi iyo xukuumaddiisa sida wanaagsan ee diiran ee ay u soo dhoweeyeen. Allah mahadleh.
Cabdiqani Boos, SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.